Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin waashhadu anna sayidana wa nabiyana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, macaashir alaxiba, suuraddan aynu aqrineen wada xifdisannahay ama inteena badan inaan aqrinana aynoo sahlan tahay, waxaa lagu soo gunaa ururiyey wixii ugu muhiimsanaa ee qur-aanku xambaarsanaa, waxay ugu muhiimsanaa ee nabigu inoola yimid calayhi asalaatu wassalaam, ama nabiyadii ka horreeyeyba dadka ay ugu yeerayeen. Suuraddan Ilaahay subxana wa taala wuxuu inagu barayaa inaad adigu fiicnaato, ummaddu inay fiicnaatana aad ka shaqayso. Adu inaad fiicnaato dulqaadiba iyo adkaysi badan bay u baahan tahay. Inaad ummadda wanaaggooda ka shaqaysana dulqaad iyo adkaysi badan bay u baahan tahay, iyadana adkaysigeedii inaad yeelato. In la abuuro bulsho iyo mujtamac ummad garab isugu ah wanaagga samayntiisa iyo wanaagga ka shaqayntiisa, in bulsho la abuuro oo bulsho la barbaariyo oo ummadda iyo mujtamaca la dhiso si ay u soo gaaraan heer toosnidana ay garab isugu noqdaan, ummadda wanaagga in laga shaqeeyana ay garab isugu noqdaan. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ina baray afar arrimood buu u baahan yahay mujtamacu inuu hagaago. Labaa bilowg ah oo laga rabaa qofku inuu ilaaliyo, labada kalena waxaa laga rabaa inuu gudbiyo. Labada hore waxay ku saabsan yihiin adigu inaad fiicnaato, qof fiican aad noqoto. Inaad qof fiican noqotona laba arrimood baad u baahan tahay: inaad khayrka iyo wanaagga iyo fiicnaanta garato, iyo inaad ku dhaqanto. Marka labaad, haddaad wanaaggii oo dhan garanayso ase aadan ku dhaqmaynin wax ma tarto. Haddii aad rabto wanaag inaad samayso, wanaaggiina aadan garanayninna, wax badan baad adoo wanaaji leh baad hallaysaa ood xumaysaa. Soomaalida xaaja nimaan aqoon indhuhu ka ridaa bay yidhaahdeen. Ishay wax ku arkaysay buu farta ka geliyaa. Aqoon la'aantuna wixii wanaagsanaa baad gara martaa. Haddii inaad wixii samayso wanaagsanaa aadan rabin ood garanaysana, dee garashada keligeed wax ma tarto. Haddaad garanaysa dhiigga muslimku xaaraan inuu yahay, ase aad ku duulayso oo dadkii laynayso adoo og inay xaaraan tahay, ogaanshihii iyo garashadii waxba ma tarin. Haddii aad og tahay dadka xoolahoodu inay xaaraam yihiin ood garanayso, ase aad dhacayso ood boobayso ood khayaanayso, garashada keligeedii wax ma tarto haddayna dhaqan lahayn. Aqoon kastood soo barato haddii aadan dhaqankii iyo wixii ilaalintiisii ku darin waxba ma tarto. Marka koowaad qofka waxaa laga rabaa inuu xaqa aqoonsado. Aqoonsiga xaquna iimaan saxan buu ka bilowdaa. Inaad Allah iyo ambiyadii intii la rumeeye la yidhi aada rumayso, inaad waxyigii iyo kitaabkii rumayso, inaad iyagii garato ood ku ogaato waxa wanaagga lagaa rabo. Waa ila aladiina aamanuu, iimaan inaad la timaaddo wey, ood xaqii iyo khayrkii garato, ood iimaankii iyo islaamnimadii garato, oo tawxiidkii iyo ikhlaaskii barato, ood xaaraantii iyo xalaashii kala barato, ood khayrkii iyo sharkii kala ogaato. Waa marka koobaad adiga waxa lagaa doonayo. Tallaabada labaad ee xigta waa camilu saalixaati waay, wixii wanaagsanaana sameeyey. Salaaddii inay waajib tahay baad og tahay, tuko. Soonku inuu waajib tahay baad og tahay, waad awooddaa soon. Sakadu waajib inay tahaad og tahay, xoolana waad haystaa, ka bixi. Masaakiinta in la kaalmeeya waajib inay tahaad og tahay, kaalmee. Agoonta in la kaalmeeye u kaalmee. Waajibka adiga ku saaran ee aad og tahay ee aad rumaysan tahay inaad samayso ood ku dhaqanto ood waajibkii iyo wanaaggii fulisaa lagaa rabaa. Intaa marka aynu samayno, innagu waan fiicnaanay, waa toosnaanay. Waxa xigaayey ummaddii inaan u gudbinna wanaagga weeye. Waayo bad wasakhaysan keligaa nadiif kama ahaan jir kartid. Hadday bulaacadii soo fakatana daahir ma noqon kartid. Haddii biyuhu soo fatahaanna ma qallalaan kartid, keligaa buur ma saaraan kartid. Hareerahaaga inta joogtaay Haddii aadan wanaajinin, iyagaa xumaanta ku gelin. Ma dhacdo dad aad wada joogtaan oo aadan adigu jiidaynin ama iyagaan ku jiidaynin. Haddaba yaa la jiida jiidid mudan? Adigaa mudan inaad soo jiiddo. Haddaad wanaagsanaato, dadka wanaaggiisana ka shaqay. Watawaasaw bilxaqi, waxay isu dardaarmeen oo isfaraan oo isu sheegaan, isku dhiirigeliyaan, isku waaniyaan xaqa barashadiisa iyo raacistiisa. Waxa wanaagsan inay bartaan, waxa wanaagsan sameeyaan diin iyo adduunyadoodaba, taasay isku dhiirigeliyaan oo isu sheegaan oo isu kaalmaystaan. Keliya maaha hal qof wuxuu samaynayo. Mujtamac waxaa abuuran tawaasow, isu dardaarmay. Way dardaarmaan dad wanaagsani keliya maaha. Dadkii badnaayee wanaagsanaaday, qofba qofkuu la kulmo iyo qaybta uu nolosha ka joogo, wanaagga raacistiisa iyo barashadiisuu dadka u dardaarmaa wey. Marka meel la isugu yimaado, aan wanaag ka shaqaynaa la is yidhaahdaa. Markii meel lagu wada hadlayo, wanaagaan ka wada hadallaa la is yidhaahdaa. Markii la yidhahda aan wax samayno, aan wax wanaagsan samaynaa laga wada hadlaa. Markii xukun iyo qayb timaado, aan cadaalad iyo cidda ku habboon raadinaa la yidhaahdaa. Mujtamac wanaaggu hadaf u yahay wey. Mujtamaca wanaaggu yool u yahay weeye. Mujtamac waxay isu dardaarmaan aan xumo ka shaqayna maaha, aan wax isdaba marinana maaha, aan dadka fasaadinana maaha, aan dadka wanaajinno, aan wanaagga ka shaqayna wey. Intaa iyagu ay samaynayaan iyo intaa ay wanaagga isu sheegayaanna, watawaasaw bisabri waay. Dad isu dardaarmaya, sabri iyo dhabar adayg baa loo baahan yahay. Wanaag baan samayn, wanaagna waan ka shaqayn, bilaash ciyaar ma aha, beer ubaxana maaha, dariiq goglanoo laami ana maaha. Qodxaa lagu istaagi, ciriiri baa la mari, waa lagu caayi, naftaadaa khayrka iyo camalka iyo wanaaggaba dhibsan. Naftaada inaad u hurtay u baahan, maalkaaga inaad ku bixisana way u baahan, wakhti badan bay u baahan. Kan inaad wax u sheegto, kuwan kala qabato, kan xumaha ka qabato, cay iyo hadal xun iyo wax ka sheegna waa kuu meel ool. Laakiin adigu haddaad Rabbi wanaag kaga raadinaysaay, dadkaa wax kugu samaynaya weydiin maayo ajrin lagu siiye in kale. Waxay ku hawl yar tahay markaad alla dartii wax u samaynayso. Intaa ku xamanaysa, intaa kula colka ah, intaa ku caayaysa, cidna tale laga weydiin maayo. Ajirkaaga kharayn lagu siiyey cidnaba la weydiin maayo. Ajirkaagu yuu ka go'aa? Allah buu ka go'aa. Aduu waxaad samaynayso ikhlaas iyo toosnaan Ilaahay dartii iyo wax wanaagsan inuu yahay intaa ka shaqee. Inuu midho dhashaay kama liidatid kan xumaha ka shaqaynaya, ummaddu inay xumaato raba, una dhabar adaygaya, u soo jeedaya, maal ku bixinaya, wakhti u huraya inay ummaddu xumaato. Adigaa ka furas iyo nasiib badan, mujtamacana uga nacfi badan inaad habeen iyo maalin ka shaqayso wanaaggu inuu fidoo la gaaro. Kan kula dagaalamayaay wixii xumaaya uu dhisay baad ka duminaysaa, xumihii uu ka shaqeeyey baad ka hortegaysaa, adiguna waad necab tahayo xumaha uu samaynayo ee wanaagga uu ka hor imanayo baad ku necab tahay. Adduunkuna siraacaya loolankaa wey. Ilaahay hadduu doono dadka hal habeen buu mu'miniin ka wada dhigi lahaa, gaalana hal habeen maalin buu ku sii dayn lahaayoo wada dili lahaa. Laakiin ummadda waa la isku imtixaanayaa. Walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin an low yashaau allaahu lahada annaasa jamiican. Dadkoo dhan waa wada suubanaan lahaayeen, laakiin waa la isku imtixaanayaa. Ina xumay ka shaqaysaa, laakiin inagu samaha iyo wanaagga haddaan ka shaqaynayno, waxaa qasaba mar walba inaan adkaysi iyo dulqaad iyo dhabar adayg isu dardaaranno. In la yidhaahda naftani wanaagga laga shaqeeya aakharana waxgal ah, adduunkana waxgal ah. Haddii xumaha aan bannaanka lagaga horteginna guryuhu soo geli. Biyaha daadkaa haddaadan bannaanka ku moosin, meelo dariiqay maraanna aan loo jeexin, guri walba way geli. Haddii ciyaal xuxumaaday oo bannaanka jooga aan bannaanka lagaga daba tegin, guryaha wada xumaan, marka dambe masaajidkay ka dhexdhici. Ciyaalkeenna subabaawga ahaa halkan tahajud miyaan ku jirray mise taraawiix, iyagoo mindi dhabarka ka gelinaya masaajidka ragga cagaha dhiiggala markay la dhex mareen.
Halkan ay ahayd masaajidkan lagu jiray. Ragga tooriyada laga taagay bannaanka halkan dhiigga la dhex mareen. Halkaa maxay ku tusaysaa? Biyo bannaan baa lagu moosaa. Xumaha iyo dadka xuni haddaadan meel fog ku moosin, guri baa tiriye mixraabka iyo masaajidkan la isku dayn maayo. Xumahana inbaa ka shaqaysa, samahana inbaa ka shaqaysa. Waxaa layna farayaa inaan samaha ka shaqayno, dulqaad iyo dhabar adayg iyo adkaysi iyo wakhti iyo maal iyo maskaxba u tuujinoon u hurnana waa layna farayaa. Waxay ambiyadu habeen maalin soo jeedeen intaasay ahayd. Waxaa kutubta loo soo dejiyey intaasay nuxurkeedu ahayd. Inta kale waa faahfaahin samihii la sharxayo, xumihiina la sharxayo, abaalka aakhariya adduunlehina la sharxayo wey. Saa darteed waxaa laynaga doonayaa innaguna aynu fiicnaannoon toosnaanno, iimaan iyo camal saalixa aynu yeelanno, ummaddana wanaagga aynu u dardaaranno, aynu isfarno oo ka wada shaqayno. Wanaagga aan ka wada shaqaynayna kuna toosnaanaynana sabir iyo dulqaad iyo dhabar adayg aynu u yeelanno. Xilka iyo mas-uuliyaddaas ilaa xilligee baan ku sinnaa? Haddaynu su-aasha isweydiinno, aan sabro, aan dulqaato, imise sano, muddo intee leg haddaad tidhaahdana, jawaabteedoo kooban aakhirka suuratulxijri buu Ilaahay ku sheegay oo wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa qabri iyo god waaye, ilaa ay yaqiinta geeri kuu timaaddo waxaad ku jirto waa khayr iyo cibaado. Khayr iyo cibaadana lagama badaalo. Ilaa dhimata maxaa loo yidhi? Noloshu waxay u kharaaraataa qofaan wanaag aakhira filayn bay nolol u kharaaraataa. Qofkii aakhara wanaaggeed filaya hadduu si kasta u xanuunsado ama si kasta nolol quus uga gaara, wuxuu og yahay hal maroo subxaana allaahi, hal neefsi oo nolosha loo oggolaaday oo uu subxaana allaahi yidhi baa tamla'u lmiisaana, aakhara miisaanka buuxinaysa. Hal sakan oo nolosha laguu daayey xanuun kastaoo ku haya oo subxaana allaahi aad tidhi baa naar lagaga badbaadi karaa. Wa subxaana allaahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaai waalardi, soomahay? Subxaan nin qof ogo muslima oo second neefsi ahoo subxaan allah miisaan u buuxinaysaay wuxuu nolol oga quusto ama dhimasho ugu degdegaayay maba jirtaba. Xanuun kastaa ku haya marun baa dhiman, kollaba way soo dhammaan. Laakiin wacbud rabbaka waaye, wanaagga ka shaqayntiisa iyo ku dhaqankiisu cibaadadii waaye, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa. Ilaa goormaynu wadaynaa? Xataa yaatiyaka alyaqiinu waay. Saa darteed way sahlanaan markaad ugu tala gasho. Waa hawl inta aad nooshahay kuu taal, waa xil inta nafi kugu jirta inaad gudato la rabo, goob walba iyo wakhti walba wixii aad ka awooddo. Ilahi subxana wa taala xaqa Allah inagu sugo, kuwii wanaagga sameeye ee ku dhaqmana Allah inaga dhigo, kuwii wanaagga fidiye ee u sabre ee u dulqaata ee ummadda gaarsiiya Allah inaga dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka labada daaroodbana Allah ina waafajiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal ilmowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta atawaab alraxiim. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar.
الله أكبر.